لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Raalli ahaada, ka soo dhahay. Insha Allahu waxaan rajeynaa berri cala almawcid in darsigu ku bilaabo haddii Ilaahay. Waxaan soo gaarnay farcun fi tacaarud alru'yati walxisaab wa ru'yati alhilaali nahaaran. Low shahida biru'yati alhilaali waaxidun aw ithnaani waqtada alxisaabu cadama imkaani ru'yatihi, qaala asubkiyu: laa tuqbalu hadihi ashahaada lianna alxisaaba qatciyun waashahaadata danniya, waldanniyu laa yucaaridu alqatciya. Wa ataala fi bayaani raddi hadihi ashahaada. Masaladan waxay ka hadlaysaa arrin haddaba dhacda oo badan. Haddii bishii aragtideedii cid ka markhaati kacda la helo, hal cadli baa ka markhaati kacay ama ka badan, cilmiga xisaabta ama falagana dadka yaqaana ay yidhaahdaan suurtagal maba aha in la arko. Halkaa waxaa marka tacaaruday shahaadadii ru'yada iyo xisaabtii macrifadeedii muqtadihii ka dhashay. Maxaa la yeelayaa marka? Waxaan leenahay shahaadada ayaan qaadanaynaa, xisaabta waxba nagama gelin, mise waxaan leenahay maadaama xisaab lagu ogaaday inaan la arki karin, qofkan inuu been sheegayaa dhici karta, warkiisa ma qaadanayno? Subkii wuxuu leeyahay xisaabta ayaa la qaadanaya. Daliilka uu daliishadana wuxuu yahay qaacidada sharciga waxay tahay haddii tacaarud uu dhaco tarjiix in la fiiriyo haddaanu jamci suurto gelin. Tarjiixuna wuxuu ku dhisan yahay labada shay ee tacaarudku uu ka dhaxeeyo mid ka mid ah wax xoojiya in la helo ama inuu ka kale ka xoog badan yahay. Meeshan wuxuu yidhi waxaan haysanaa shahaada oo faa'iideynaysa danni in la maleeyo. Annaga marka laga hadlayo qofkii arkay isaga waa gooni, isagaaba arkay oo shahaado uma aha. Annaga warkiisa marka aan wax ku dhisayno danni baan ka faa'iideynaa. Xisaabta cilmiga ka soo baxana yaqiin baa laga faa'iideeya. Danni iyo yaqiinna yaqiin baa xoog badan, waadannu laa yucaaridu alqatciya. Masaladaas markaa aad buu ugu dheeraaday. Halkaas uma soo gaarashaan, aad buu ugu dheeraaday. Warkiisana wuxuu ku yaallaa fataawaha, kitaabna wuu ka qoray, Fataawa Subki madbuuc, kitaabku ka qorna fataawahana wuu ku dhex jiraa. Dood badan baana ka taagan. Sheekhu wuxuu yihi: waalmuctamadu qabuuluha. Qowlka raajixa wuxuu yahay in shahaadada la aqbalayo ee xisaabtan waxba lagu dhisay, id laa cibrata biqowli alxusaabi kamaa mara. Maxaa yeelay dadka wax xisaabiya warkoodu cibro ma laha, sidaan soo marnay shalay. Waxaan soo marnay almunajim waalxaasib warkooda wax ma lagu dhisi karaa? Khilaaf badan baa ku jiray. Nabi wuxuu yihi shan wejhi baa ku jirta, ka badanna waa la sheegay, laakiin xaasilkii uu shaarixu khulaasadiisa gaaray waxay ahayd in munajimka iyo xaasibka iyaguna ay cilmigooda ku camal fali karaan oo ay u bannaan tahay, hadday ku soomaanna ay ka ansaxayso. Waxaa meeshaa marka ku jirta oo Ramli iyo kayrkiiba ay ku dareen, shalana waan soo sheegay, ciddii rumaysaana inay la mid tahay. Marka xusaab waa xaasibkii jamciisii. Marka hadda shaarixuu leeyahay laa cibrata biqowli alxusaabi kamaa mara, Sidaa in loo idlaaqaa sax ma ah sida muctamadka marka lagu socdo. Ugu yaraan cibro way leedahay fii xaqi nafsihi, isaga xaggiisa marka la fiiriyo wuu ku soomi karaa, wuuna ka ansaxaya sida shaaricu uu soo sheegay. Laakiin wuxuu la jeedaa fii hadihi masala, masaladan qowlka xisaabta wax lagu dhisi maayo. Culummada masalada u tacaruday oo faahfaahisay xisaabta goormo ayaa wax lagu dhisayaa, goormo ayaase wax lagu dhisayay, waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Alciid, sharxa Cumdaha. Wuxuu ku leeyahay: ina alxisaaba laa yajuusu an yuctamada calayhi fi alsawmi limufaaraqati alqamari lishamsi calaa maa yaraahu almunajimuuna min taqadumi alshahri bilxisaabi cala alshahri bilru'yati biyowmin aw yowmayn, faina dalika ixdaatun lisababin lam yashrachu Allahu tacaala. Wa ama ida dalla alxisaabu cala ana alhilaala qad talaca min alufuqi cala wajhin yura lowlaa wujuudu almaanici kaalghaymi mathala, fahada yaqtadii alwujuuba liwujuudi asababi alsharciyi. Xisaabta marka waa la kala saarayaa buu leeyahay. Haddii maqsuudku uu yahay masaladii shalay aan soo marnay ee xisaab bishii dhalideeda dhalashadeeda ma lagu dhisi kara ahayd, haddii maqsuudkeedu uu yahay xisaabta in lagu ogaanayo bishii ufuqa ama jihada way ku sugan tahay waana la arki karaa, sidaas hadday ku dhisan tahay waa la qaadanayaa buuri. Waana midda shalay aan ka soo hadlayay. Maxaa yeelay manaadka sharciga ee bisha dhalashadeedu xaqiiqatu ru'ya ma ah. Fiirso masaladaas. Manaadka sharciga ah ee bisha dhalashadeedu xaqiiqatu ru'ya ma ah, ee waa wujuudu alhilaali fi lufuqi bixaysu yura. Bishii cirka ma saaran tahay oo ma la arki karaa si ficlana, ama ha loo arko ama yaan loo arki. Mar haddii inta hore ay sugan tahay, bisha dhalashadeedu way sugnaanaysaa. Masaa'il baana ku xiran, qaarkeed uu noo imaan doono, oo ay ka mid tahay qofka haddii Ilaahay uu siiyo arag ka sarreeya dadka araggooda, low kaana xadiida albasar, kutubtana way ku taallaan, dadku meelaanay wax ka arkin hadduu ka arki karo, sida Zarqaa iyo Yamaama oo kale uu yahay, ee bishii isagu uu arko, aragtidiisa wax ma ku dhisi karnaa maadaama dadkii kale aanay arki karin oo isagu uu ka mustawo sarreeyo? Qowlka raajixa wuxuu in lagu dhisayo, sababtoo ah aragtidiisa waxaa ku caddaatay bishii cirka inay jihadaas joogto lana arki karo. Taas waxaa marka lagu takhriijinaya oo casrigan hadda badan bisha marka dhalashadeeda la raadinayo waxaa lagu raadiyaa telescope, manaadiir baa lagu raadiyaa, mindaar bahal weynayse ayaa lagu raadiyaa. Mindaarkaasi marka waa xadiidulbasar oo kale. Haddii mindaarkaas marka lagu arko, ru'ya sharciya way noqonaysaa. Kulli waxaasoo dhan marka waxay ku dhismayaan qaacidadu inay tahay wujuudu alhilaali fi lufuq ee aanay ahayn xaqiiqatu ru'ya. Masalada marka qaybtaa hore asal ahaan maxaa xisaabta la ictibaarinaya, maxaa la ictibaarin, waa sida haddii xisaabtii iyo shahaada ay tacaarudo, sida raajixa muctamadkaa sheekhu wuxuu ku yidhi waa in shahaadada la qaato, xisaabta laga tago. Daliilkuna ma noqonayo sida shaarixu u idlaaqay in la yidhahdo awalba xisaabta macno ma lahayn oo sharcigu waxba kuma dhisin, laakiin waxay noqonaysaa in la yidhaahdo fii khusuusi haadihi almas'ala sharcigu ru'yada ayuu ictibaariyey. Mar haddii ru'yo la helo, wax kaloo la fiirinayo ma jirto. Ru'yadii haddii la waayo, wax kale ma la fiiri karaa oo xisaabtii wax ma lagu dhisi karaa? Taas waa masalo kale. Asalku marka wuxuu ahaa maa yahbutu bihi alhilaal. Markaan ka soo hadlaynay laba arrimood, ru'yatu alhilaal iyo ikmaalu Shacbaan. Ru'yatulhilaal ayaana hadda la helay, suumuu liru'yatihi ayaa taala.
Masalada marka war badan baa ku jira, intaas baan uga gudbaynaa. Wa ru'yatu alhilaali nahaaran lilleylati almustaqbalati lalmaadiyati, falaa nuftiru in kana fi halaati ramadaana walaa numsiku in kana fi halaati shacbaan. Suurtagal ma tahay bishii maalin cadday in la arko? Bisha sida caadiga waxaa la arkaa qorax dhac, qorax markay dhacdo ayaa la arkaa oo bisha qoraxday ka dambaysa. Laakiin maalinkii bishii in la arko ma suurtogeli kartaa? Weliba haddii loola jeedo galabtii oo kale, qoraxdii oo weli soo jeedo, weli aan dhicin laakiin ku dhow dhiciddii, ma la arki karaa? Way dhowda. Waxaa la isweydiiyaa, fuqahadu ay ka hadlaan, xataa haddii la arko qabla zawaal, duhurkii ka hor baa bishii la arko, wax xukuna ma ka dhalanaya? Sheekhu wuxuu ku yidhi xukun ka dhalan maayo. Haddii maalinkii 30aad ee bisha Shacbaan qoraxdu intaysan dhicin bishii la arko, sheekhu wuxuu ku yidhi alleylatu almustaqbala ayaa bishaa iska leh ee alleylatu almaadiya ma ah. Haddii la joogo 30kii Ramadaan lama afurayo. Isla markaa bisha aan aragno, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Daqiiqadda aan arkay ayaan soomaya oo aan afuraya ma aha, buu ku yidhi sheekhu. 30kii Ramadaan haddii bishii maalinkii dhexdiisa la arko, isla markaa la afuri maayee, waa habeenka dambe ayaa xukunka bishu uu gudbayaa, uu ku yidhi. Sidoo kale 30kii Shacbaan hadday tahana la soomi maayee, habeenka dambe ayuu xukunku u gudbayaa. Wa amaa ru'yatuhu yowma 29 falam yaqul axadun inaha lilmaadiyati ay walaa lilmustaqbalati. Maalinka 30aad marka la joogo arrintu way sahlantahay, leannahu haddii aan bil la arkin xataa habeenka ka dambeeya bishii kale inay dhalato ayaa la xukmin lahaa iyadoo lagu dhisayo ikmaalu shahr. Taa way cadda. Maalinkii 30aad ee Shacbaan haddii aan bisha aragno maalin cadday iyo haddaanaan arkin, xataa habeenka ka dambeeya aanaan arkin, xukunku isma bedelayo. Fa akmilu ciddata Shacbaan ayaan ku camalfalay. Ramadaan 30kiisa haddii la arkana waa sidoo kale. Marka in la yidhaahdo lilleylati almustaqbala wax xukuno ay faa'iidaysa ma laha, dibna waan ka sheegi doonaa. Maalinka la arkay hadduu yahay maalinkii 29aad oo habeenkii 30aad uu ku xigo oo habeenkii aragtida bisha la raadi lahaa ah, maalinkaas intaanay qoraxdu dhicin bishaa la arkay ma naga kaafinaysaa qoraxdu markay dhacdo kadib inaan bishii raadinno? Ma soconayso, buu yidhi sheekhu, nagama kaafinayso. Wa amaa ru'yatuhu yowma 29 falam yaqul axadun inaha lilmaadiyati ay walaa lilmustaqbalati kama fii sharxi alirshaadi libni Abi Shariif. Masaladu sidaa markay tahay, 29 maalinkaa la joogo habeenkii hore ayaa loo xukminayaana la dhihi maayo, habeenka soo socda ayaa loo xukminayaana la dhihi maayo, lianlaa yalzama an yakuuna shahru 28 low qiila inaha lilleylati almaadiya. Maalinkii 29aad inagoo joogna haddaan nidhaahno xukunka waxaa leh habeenkii hore, waxaaba ka dhalanaysa bishii inay 28 ku dhammaatay macal maalinkii 29aad oo hadda aan joogno. Taas marka cidimaba aysan dhihin. Masalada hore xoogaa khilaafaa ku jira, laakiin tan khilaaf kuma jiro. Alleylatu almustaqbalna waa sidoo kale oo laguma kaaftoomayo maalinnimo bishaa la arkay. Manhajka cibaaradiisu waxay tahay walaa athara liru'yatihi nahaaran, walaa athara liru'yatihi nahaaran, iyadaa ka daqiiqsan, wax saamayna ma laha. In la arko iyo inaan la arkin waa isku mid. Masalada waxaa ka mid ah adilada lagu dhiso athar laga wariyey Cumar radia allahu canhu. Abu Waa'il wuxuu leeyahay: jaa'anaa kitaabu Cumara wa naxnu bikhaaniqiin. Khaaniqiin magaalo la yidhaahdo Baqdaad u dhoweyd innagoo joognaba waxaa na soo gaaray kitaab uu Cumar soo qoray.
Oo Cumar uu ku leeyahay: ina alahillata bacduhaa akbaru min bacd, faidaa ra'aytum alhilaala nahaaran falaa tuftiruu xataa tumsuu, ila an yashhada rajulaani muslimaani annahumaa ahallaahu bilamsi cashiyatan. Wa fii riwaaya: faإida ra'aytum alhilaala awala annahaari falaa tuftiruu xataa yashhada rajulaani dawaa cadlin annahumaa ahallaahu bilamsi cashiyatan. Sidaa wax ku dhowna Cuthmaan waa laga wariyaa, iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullaahi bni Cumar. Shaafici wuxuu leeyahy kitaab ulum: wahaakada naquulu ida lam yura alhilaalu walam yushhad calayhi annahu ru'ya leylan lam yuftir innaasu biru'yati alhilaali fi nnahaar, kaana dalika qabla azawaali aw bacdahu, wa huwa wallahu aclam hilaalu leylati alatii tustaqbal. Hilaalu leylati alatii tustaqbal, cibaaradaas way ku badan tahay culimmada hadalkooda, laakiin waxaa lagu xambaaraa maalinkii 30aad in la joogo, habeenka ka dambeeyana aslanba ru'yo uma baahnayn. Ee macnaheedu waxa weeyaan xukunkii hadda aan bilaabi lahayn habeenku markuu soo galo ayuu bilaabanaya. Shaafici wuxuu leeyahy: waqaala bacdu nnaasi fiihi idaa ru'ya bacda azawaali qowlana, wa idaa ru'ya qabla azawaali aftaruu, wa qaaluu inama itabacnaa fiihi aharan rawaynaahu walaysa biqiyaas. Shaafici bacdu nnaas hadduu yidhaahdo, wuxuu la jeedaa reer Ciraaq, Xanafiyada ayuu la jeedaa, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Marka waxay yidhaahdeen buu yidhi, bacda zawaal haddii la arko waa sidaad sheegtay, haddii laakiin qabla zawaal la arko waa la afuraya. Oo macnaheedu waa maxay? Habeenkii lasoo dhaafay ayaa loo xukminaya. Maalinkii 30aad subaxdii ayaan bishii aragnay, intaan duhurkiiba la gaarin waxaan u xukminaynaa habeenkii lasoo dhaafay, waa la afuraya. Marka waxayna yidhaahdeen buu yidhi, masaladaas ahar baan raacnay ee qiyaas kuma annaan dhisin. Faqulnaa alaharu axaqu an yutabaca min alqiyaas, fain kaana haabitan fahuwa awlaa an yu'khada bihi. Aharku waaba ka fiican yahay qiyaas, haddii marka uu sugnaan lahaa isagaa la qaadan lahaa, laakiin ma sugna weeyaan. Sida Bayhaqi uu sheegay, aharkaas waa ahar Cumar laga wariyo oo uu leeyahay: idaa ra'aytum alhilaala nahaaran qabla an tazuula ashamsu litamaami 30 faaftiruu, waidaa ra'aytumuuhu bacdama tazuulu ashamsu falaa tuftiruu xataa tasuumuu, aw qaala xataa tumsuu. Waa laakiin daciif weeyaan. Shuruuط shahaadati biru'ya. Wa shartu lwaaxidi sifatu alcuduuli fi lasaxi almansuusi, laa cabdun wamra'atun falaysa min alcuduuli fi shahaada. Waxaan soo marnay shahaadada in lagu dhisayo hal cadli. Halkaa cadli marka waa inuu leeyahay, buu ku yidhi sheekhu, shuruudii shahaadada waa inuu leeyahay, sifatu alcuduul waa inuu leeyahay oo ah sifatu shuhuud. Marka ma soo gelayaan haween iyo addoon, sababtoo ah cadlu shahaada marka la yidhaahdo labadaas baa ku baxa, cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya ayaa kala jira. Qaala shaarixu: waitlaaqu alcuduuli yansarifu ila ashahaada bikhilaafi iطlaaqi alcadli, fayasduqu biha wa bilriwaaya, waalmar'atu laa tuqbalu fi shahaadati waxdaha. Intaha. Faindafaca bidalika ma qiila ina qowlahu wa shartu lwaaxidi sifatu alcuduul bacda qowlihi bicadlin fiihi rakaaka, faina alcadla man kanat fiihi sifatu alcuduul. Markana waa lagu ictiraafay siyaaqada hadalka markuu yidhi wa shartu lwaaxidi sifatu alcuduuli, horey wuxuu kuu soo yidhi bicadlin. Bicadlin maadaama uu yiri, macnihi waa maxay? Waa waaxidun lahu sifatu alcadaala. Marka masalada inuu ku soo celiyo macna maba lahan, ee sida saxda waxay ahayd baa la yidhi inuu yidhaahdo wa shartu lwaaxidi sifatu shuhuudi inuu yidhaahdo, saas bay ahayd. Laakiin waxaa looga jawaabay buu yidhi shaarix, ashaarix haddii la idlaaqo waa maxalli. Ashaarix haddii la yidhaahdo sidaa u tacriifsan, Jalaaludiin Maxalli ayaa loola jeedaa.
Shaarixun haddii la yidhaahdana ma xadidno. Marka Jalaaludiin Maxalli baa ka jawaabay ictiraadkaasoo wuxuu yidhi alcuduul iyo alcadli idlaaqooda kala duwan. Alcadli haddii la yidhaahdo wuxuu ixtimaalaa cadlu riwaaya wa cadlu shahaada. Marka tacbiirkii hore ee Nawawi ee bicadlin uu ku soo yidhi ixtimaal baa ku jira. Alcuduul oo jamaca laakiin marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa cuduulu shahaada, cadlu shahaada oo keliya soo gala, cadlu riwaaya ma soo galo. Yani istilaaxa saasuu ku jawaabay Maxalli. Waxaa kaloo meesha lagu ictiraaday, xataa haddii aad tiraahdo sifatu shuhuud ama waxa laga rabaa shuruudii qofkii shaahid noqon lahaa, haddana aad rabto haweentii inay ka baxdo, haweentuna shaahid way noqotaa, fa rajulun wamra'ataani qur-aankii ku jirtaa, sidee ku imaanaysaa? Isla Maxalli baa ka jawaabo, wuxuu ku yidhi almar'atu laa tuqbalu fi shahaadati waxdah, keligeed lama aqbalo. Sidaas darteed baa cadlu shahaada haddii la itlaaqo iyadoo ay ka baxaysa. Waalkhilaafu mabniyun cala ana hubuuta bilwaaxidi shahaadatun aw riwaaya, falaa yahbutu biwaaxidin minhuma cala alawali wayahbutu bihi cala athaani. Khilaafka ah qofkaa shahaadadiisa ama warkiisa la qaadanayo bishii dhalashada lagu dhisayo, sifatu shuhuud ma loo shardiyaa mase looma shardiyo, addoonkii iyo haweentii ma la aqbalayo mase lama aqbalayo, khilaafkaas wuxuu ku dhisan yahay qofkaas warkiisa qaabka loo qaadanaya ma inuu shahaado yahayba mase waa inuu riwaayo yahay. Laba wej baa marka ku jirta. Raaficu wuxuu leeyahy fiihi wajhaani, asaxuhumaa annahu shahaadatun, sida asaxa waxay tahay in shahaado uu yahay, ilaa ana alcadada sumixa bihi, laakiin cadadka waa la saamaxay hal in laga dhigo. Waalbayinaatu mukhtalifatu lmaraatib. Waathaani wa bihi qaala Abu Isxaaq, wejka labaad wuxuu yahay Abu Isxaaq Almarwazi ayaana ku tegey annahu riwaaya, inay tahay riwaaya ee aanay ahayn shahaada, lianna ashahaadata maa yakunu shaahidu fiiha barii'an, wahada khabaru cama yastawi fiihi almukhbiru wagayru almukhbir, faashbaha riwaayata alkhabari can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Shahaadada waa warka qofku marka uu sheegayo isaga aanay waxba ka khusayn, cid kale warkeed buu ka hadlaya, xaqun lilgayri cala alghayr buu ka hadlaya. Masaladan laakiin midka wax sheegaya iyo dadka kale isku mid bay kiinuu xukunku uu ku wada laasimaya, waa arrin wada khusaysa. Taas baa tusinaysuu leeya Abu Isxaaq arrintan inaysan shahaado ahayn. Culimmada qaarna waxay yidhahdaan sida Ibnu Xajar oo kale, xataa haddii la yidhahdo waa shahaada, ma ahan shahaado dhammaystiran ee axkaam badan xaggii riwaayada ayay u laabanaysaa. Marka haddii la yidhaahdo waa riwaaya, haween iyo addoonba waa la aqbalaya, sida xadiidka nabiga sal allahu calayh wasalam haween iyo addoon inay wariyaan loo aqbalo. Haddii la yidhahdo waa shahaadana, labada la aqbali maayo. Wayushtaratu lafdu shahaadati cala alawali aydan. Marka waa hamaratu alkhilaaf waxa la yidhaahdo, khilaafka meesha ku jira ee masalada waxa lagu dhisayo ma shahaada mase waa riwaayo, dhowr masale ayaa ka dhalanaysa. Midda koowaad waa midda matniga lagu sheegay oo ah addoonkii iyo haweentii warkooda ma la qaadanayo. Waxaa kaloo ku dhismaya lafdu shahaada. Lafdu shahaada markii uu gudanayo ashhadu inuu yidhaahdo ma shardi ba mase shardi ma ah? Haddii la yidhaahdo shahaado ayay ahayd, lafdigu waa shard, waana sida muctamadka. Wa hiya shahaadatu xisbatin wa takhtasu bimajlisi alqaadi kama jazama bihi saaxibu alanwaari wagayruhu. Waa laba masalo oo kale oo khilaafka laftirkiisa ku dhismaysa. Haddii la yidhahdo waa shahaado, waa shahaadatu xisba, sidoo kale waxay ku gaar noqonaysaa majlisulqaadi. Shahaadatu xisba waxaa la yidhaahdaa shahaadada qofku uu u gudanayo lilaahi, Oo xaq Allah subxaana wa tacaala inuu guto darteed uu gudanayo, ee aanu u gudanayn qof bani aadama xaq uu leeyahay inuu ku caddeeyo. Waxayna gashaa xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala, ama xuquuq Ilaahay maxdu ah ha noqoto, ama mid xaqa Ilaahay qaalib uu ku yahay ha noqoto. Yacni maalan qofkani wuxuu arkay nin haweentiisii saddex dalqa ku furay, haddana iskala joogo. Cid soo dacweysay oo u markhaati furayo, ama haweentii oo maxkamaddii tagtay oo ninkaa dacweysay oo u markhaati furayo ma jirto, laakiin wuxuu arkayaa ninkaana haweentii inuu xaaraan kula joogo. Maxkamaddii marka isagu isgeeyey, isagaa tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay ninkaas haweentiisa inuu saddex dalqo ku furay anigoo maqlay." Sidaas ayuu leeyahay, shahaadatu xisba weeye. Ama wuxuu arkay qof xad Allah subxaanahu wa tacaala ee ku jira, ama wuxuu arkay qof aan sakadii bixinayn uu og yahay, ama wuxuu arkay maalan nasab aanu lahayn qof isi siinaya ama wax la mid. Marka maxkamadda ayuu isagu iska tegaya, shahaadatu xisba taas baa la yidhaha. Tani marka waa sidaas oo kale, bishii hadduu arko dacwo uma baahna, isaga ayaa maxkamadda iska tegaya, qaadiguna warkiisa waxbuu ku xukminaya. Majlisulqaadi ayay gaar ku noqonaysaa haddii la yidhaahdo waa shahaada, macnaha ictibaar ma lahan si caam ah marka loo hadlayo haddii aanu qaadigii xukmin. Wuxuu leeyahay Jalaaludiin Almaxalli: walaa budda fi lwujuubi calaa man lam yarahu min hubuuti ru'yatihi cinda alqaadi. Ciddii aan arkin markay ku waajibayso inay soonto waa marka arrintaasi ay sugnaato maxkamadda iyo qaadiga agtiisa. Shaarixuna wuu sheegi doonaa waxaa kala jira hubuut caama iyo hubuut khaasa. Kama jazama bihi saaxibu alanwaari wagayruhu. Saaxibu alanwaar waa Alardabiili, Yuusuf Alardabiili, Alanwaar liacmaali alabraar, kitaab matbuuca weeyaan, fiqiga ku saabsan oo rawdada iyo keyrkeed uu ka soo khulaaseeyey, matni weeyaan. Walaa tushtaradu alcadaalatu albaatinatu fiihi, wa hiya alatii yurjacu fiiha ila qowli almusakiina cala alasaxi fi lmajmuuci, bal yuktafaa bilcadaalati aldaahira, waalmuraadu bidalika almastuur, wain kaana mushkilan, lianna asaxiixa annaha shahaadatun laa riwaaya, walacala alxikmata fi dalika alixtiyaatu lilcibaada. Waa shahaada haddii aan qaadanno, shaahidka sida asalka waxaa loo shardiyaa alcadaalatu albaatina. Wuxuuna ku yidhi sheekhu, alcadaalatu albaatina waa midda u baahan qofkii in la taskiyeeyo. Waxaa ka duwan alcadaalatu aldaahira oo aan taskiye hoose u baahnayn ee daahirka lagu dhiso. Qofka aadan ku ogeyn inuu dembi kabaa'ira sameeyey ama muxaramba inuu ku dhacay ama waajib inuu ka tegey, bal aad aragto isagoo waajibaadkii ku dadaalaya, soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo khayrkii ku dadaalaya, intaasoo keliya aad ka garanayso, si hoosena aadan u ogeyn oo xiriir hoose aadnaan lahayn, waxaa la yidhaahdaa inta aad ku og tahay waa alcadaalatu daahira, cadaaladda daahirka weeyaan. Haddii kaasoo kale maxkamadda markhaati inuu ka noqdo la rabo, arrin walboo laysku haysto, qaadigu shaahid ahaan uma ictibaarinayo intaasoo keliya isagoo ku dhisayo, ee wuxuu leeyahay qofkan dadkii aniga agtayda lagu kalsoonaa ee wax taskiyeyn jiray, cid ninkan hawshiisa ama axwaashiisa si hoose u taqaanaa ma jirta, ama ay qaraabo yihiin ama ay meel ku wada nool yihiin ama muddo badan ay saaxiibba ahaayeen. Qofkaas baa marka si hoose uga warrami kara oo wuxuu leeyahay anigaa si hoose u aqaana, waa cadli. Taskiyadaas markuu helo kadib uu qaadigu wax ku dhisaa. Marka haddii la yidhaahdo arrintani waa shahaado, macnaheedu waxa weeyaan bisha Ramadaan qofka arka ee maxkamadda taga, nin fiican buu ahaa, ahlu salaad buu ahaa, nin maaragtay xaafidulqur'aan weeye, qof wanaagsan wey, kuma filna. Waa in taskiye hoose loo helo, markaas kadib buu qaadigu wax ku xukmin karaa. Saasaa ka dhalanaysa asalahaan. Laakiin waxaa la yidhi masaladan waa laga soo reebayaa sida asaxa Oo waxaa lagu kaaftoomayaa alcadaalatu daahira. Qofka marka mastuurka la yidhaahdo, mastuurka yacnii xaaladiisa hoosaa qarsoon, xaaladiisa muuqata waa la garanaya, waa la aqbalaya. Hadalkaasina waa mushkil baa la yidhi, sababtoo ah mastuur baa la aqbalayaa iyo waa shahaado qaadi uu wax ku xukminayo isma qabanayso, lianna asaxiixa annaha shahaadatun laa riwaaya. Wuxuu leeyahy Isnawi muhimaadka: wa tasxiixu alqabuuli mutajihun cala alqowli biannahu riwaaya, wa ama cala alqowli bishahaadati fabaciidun. Baciid weeye, laakiin baciid ba ha ahaadee, waa isagaa muctamada. Shaarixuna wuxuu yihi: walacala alxikmata fi dalika alixtiyaatu lilcibaad. Haddii la yidhaahdo qof arkay bisha Ramadaan waa in cadaala baatina loo helo, xoogaa ixtiyaad la'aan baa meesha imaanaysa. Qofkaan daahirkiisu uu khayrka yahay, markii warkiisa wax lagu xukmiyana ixtiyaad baa ku jira. Tanbiihun fi lfarqi bayna hubuuti alkhaasi wa hubuuti alcaam. Ashaara almusanifu biqowlihi wa hubuutu ru'yatihi ila ana dalika biاlnisbati ila cumuumi annaas, ama wujuubuhu cala alraa'i falaa yatawaqafu cala kownihi cadlan, faman ra'aa hilaala ramadaana wajaba calayhi asawmu wain kaana faasiqan. Waxaa kale jira hubuut caam ah iyo hubuut khaas ah. Hubuudka caamka ah waxa weeyaan, maalan qof baa bishii arkay, qaadigii maxkamadda ka talinay meesha ayuu u tegey, shahaadadiisa ayuu ku xukmiyey bishayna dhalatay. Qof walba oo ogaada qaadigu inuu sidaa xukmiyey, inuu soomo waajib bay ku tahay. Qof walba oo ogaada qaadigu inuu sidaa xukmiyey, waajib bay ku tahay inuu soomo. Laakiin haddii maxkamadba uusan tegin oo qaadigii uusan xukmin, ama wuu tegay oo shahaadadiisii lama aqbalin, ka dhalamayso qof walba oo warkiisa maqla inay waajib ku tahay inuu soomo. Si caama xukunku ma u sugnaanayo, siyaalo khaasa ayuu marka u sugnaan karaa. Isaga naftiisa ayay ka bilaabataa. Isagii arkay wuu soomaya, xataa hadduu faasiq yahay, xataa haddii uu faasiq yahay. Hadalkii Shaafici shalana waa soo naqlinay. Mukhtasarka Musanina wuxuu ku leeyahay: fain ra'aa hilaala shawaalin, taa waa Shawaal. Umka wuxuu ku leeyahay: idaa ra'aa arajulu hilaala ramadaana waxdahu yasuumu laa yasacuhu gayru dalika, wain ra'aa hilaala shawaalin fayuftir. Taa ayuu marka mukhtasarka kusii bayaarinaya. Wuxuu leeyay: fain ra'aa hilaala shawaalin xalla lahu an ya'kula xaysu laa yaraahu axad walaa yucaridu nafsahu lituhmati bitarki fardi illahi waalcuquubati min asultaan. Bishii Ramadaan hadduu arko inuu soomo waajib bay ku tahay. Bishii soonfur hadduu arkana wuu afuraya, laakiin inuu qariyo afurkiisa ayaa wanaagsan si aan loo tuhmin oo aan loo ciqaabin. Isagaa arkay keligii, maxkamadduu tega, warkiisa lama qaadan, dadkii way sooma yihiin. Bannaankuu jawaahu biyuu iska cabay, maxkamaddaa la geeyey, waa la tacsiiraya. Maalin Ramadaan ayaa wax cuntay baa leeyahay. Ee aniga waan arkay, aragtidaada ma anaan ictibaarin baa leeyahay. Maxkamaddu xukmaysan dhis. Markuu si uu ciqaab iyo tuhmo uga badbaado, inuu qariyaa wanaagsan markaa afurka lagu arko. Kaas waa qofkii arkay. Wa qaalat taa'ifatun minhum albagawiyu yajibu asawmu calaa man akhbarahu mawhuuqun bihi biاlru'yati ida ictaqada sidqahu wain lam yadkurhu cinda alqaadi, walam yufaricuuhu calaa shayin, wamahalahu fi lmajmuuci bizawjatihi wa jaariyatihi wa sadiiqihi. Masalada masale aada u muhiima weeyaan oo hadda innaga waaqiceennu inta badan uu ku dhisan yahay. Innaga waaqiceennu inta badan kuma dhisna maxkamad sharciya oo shaqaysa oo dadka xukunta, wax ku ilsaami karta oo bishii Ramadaan iyadu xukmisa.
Oo qaadiga xukunkiisa lagu soomo, xukunkiisana lagu afuro ma hayno inta badan. Ee sida badan dadku waxay ku soomaan kuna afuraan hebel baa arkay, hebel baa arkay, ama hebel iyo hebel baa arkay ayay ku afuraan. Taas marka sheekhu wuxuu ku yidhi, culammada qaar ka mida oo Baqawi uu ka mid yahay baa waxay yidhaahdeen qofkaa bisha arkay ee shahaadadiisa qaadi uusan waxba ku xukmin, qofkii warkiisa aamina inuu run sheegayo, qofka aamina inuu soomaa waajib bay ku noqonaysaa. Nawowina wuxuu ku mithaaliyey waa ninka xaaskiisiiba aragtay maalan. Haweentan xataa hadday maxkamadda tagto shahaadada waxba lagu xukmimayn sidaan soo marnay, laakiin waad garanaysaa inay tahay qof wanaagsan oo aan been sheegin. Inay run sheegaydo haddii aad ku qanacdo inaad soontaa waajib bay kugu tahay. Wa sadiiqihi, saaxiibkaabaa arkay. Waxaa la mida saaxiibkaa, saaxiibkaa saaxiibkiisa, ama saaxiibkaa saaxiibkiisa saaxiibkiisa kale. Sida badan qof baa arkaya, qofkaasi isagu wuu ku soomayaa. Dadkii si hoose u yaqiina ama jamaacadii masjidka maaragtay kula jiray ee daahirkiisa garanayay ee aaminsanaa inuu run sheegay way ku soomayaan. Dadkaasi dadka ay usii sheegaan, iyagu hadday ku qancaan kuwaas warka u gudbiyey iyo ninka ay ka soo gudbiyeen kulligood inay run sheegayaan, iyaguna waa sidoo kale inay soomaan waajib bay ku tahay. Muftiguna halkaas buu soo gelayaa. Sida badan hadda culammada la weydiiyaa bishii maaragtay ma sugan taha aragtideedii, qofkuna wuu ku soomayaa sheekha warkiisa. Sheekhu marka qaadi ma aha, mulzim, hadalkiisu ilzaam ma laha, laakiin waxay ku dhisan tahay qofkan wax weydiinaya ayaa aaminsan inuu isagu run sheegayo, dadka uu wax ka soo guurinayaana ay run sheegayaan, oo haddaanay run sheegin sheekhu kama soo qaadi lahayn, saasuu isleeyahy. Intaas marka isagoo ku dhisaya ayuu qofku ku soomaya. Marka haddii la helo qof isagu bishii arkay, shahaadadiisiina aan wax lagu dhisin, isagu inuu soomo waajib bay ku tahay. Dadka aamina inuu run sheegayana inay soomaan waajib bay ku tahay. Markay ku waajibayso waa marka ictiqaad uu jiro jasmi ah. Ictiqaad jasmi ah waxaa loola jeedaa danni haalib baa loola jeedaa. Danni haalib hadduu danni jiro haalib aan ahayn, way noo imaan doontaa inuu qofku niyeysto berri inuu soomayo ayaa u bannaan, laakiin waajib ma noqonayso. Haddii uu niyeysto uu ku soomana intaa keligeed kuma filna haddaanay jiho kale ku sugnaan. Haddii danni haaliba iyo danni caadiya midna aanu helin ee shaki uu joogo mustawi tarafayn ama wax ka sii hooseeyana, markaa inuu soomo maba u bannaanaba oo yowmu shakiga wuu soo gelayaa sida noo imaan doonta. Markaa sheekhu uu ku leeyahay walam yufariquuhu calaa shayin, walam yufariquuhu calaa shay, muxuu ka wadaa? Khilaafkii aan ka soo hadlayna ee ahaa qofkaa warkiisa wax lagu dhisayo ma waxaan u qaadanaynaa calaa annahu shahaada mise calaa annahu riwaaya? Labadaas markaa midee ayay masaladani ku dhisan tahay? Culummadaasi midna kuma aysan dhisin. Haddaad riwaayo tidhaahdana masalada way soconaysaa, haddaad waa shahaado tidhaahdana way soconaysaa. Laakiin culummo kale ayaa jirta oo iyagu masaladan dambe ku dhisay macnihii ahaa in riwaayo ay tahay, oo Imaamulxaramayn iyo Ibnu Sabaaq waxay ka tafriiciyeen masaladan calaa anna qowlahu riwaaya, inuu riwaaya. Haddii markaa sidaas Imaamulxaramayn oo kale aan qaado lahayn, horeyna aan usoo rajixi lahayn in shahaado ay tahay, masalada annaga sida muctamadkaa daciif bay noqon lahayd, lama qaado lahayn. Laakiin sida Baqawi ay idlaaqeen marka lagu socdo ayayna anfacaysa. Sifatu shahaadati biru'ya. Wayakfi fi shahaadati ashhadu annii ra'aytu alhilaal, kama saraxa bihi alraaficiyu fi salaati alciid, wasaraxa bihi alqaadi Shurayxun walruyaaniyu wagayruhuma. Wacibaaratu alruyaani wa sifatu shahaadati cala alhilaali an yaquula ra'aytuhu fi naaxiyati almagribi, wayadkura sigarahu wa kibarahu wa tadwiirahu wa taqdiirahu, wa annahu bixidaa'i alshamsi aw fi jaanibin minha, wa anna dahrahu ila aljanuubi aw alshimaal, wa annahu kana fi alsamaa'i gaymun aw lam yakun, Intaa waxaa laga hadlayaa qofka aan nidhi bishii buu arkay oo maxkamaddii buu tegey, bishii aragtidii buu ka markhaati kacayaa, qaabka uu markhaatiga u gudanayo. Waxaa ku filan marka inuu yidhaahdo ashhadu annii ra'aytu alhilaal, waxaan markhaati ka ahay, ka markhaati kacayaa bishii inaan arkay. Intaas baa ku filan. Ruuyaani marka wuu sii badiyey intaas, marka inuu ku sii daraa way fiicanta, uu yidhaahdo waxaan ku arkay meeshaa qoraxdu ay u dhacdo, way yarayd ama way weynayd, way galoolnayd ama way fidsanayd, yani inay fidsantahay bay u dhoweyd, qoraxda ayay ku aadanayd ama dhinac bay ka jirtay, dhabarkeedu marka ay galoolan tahay dhinaca koonfure ayuu u jeeday ama dhinaca waqooyi ayuu u jeeday, cirku daruur buu lahaa ama ma laha, waxaasoo inuu sheega fiican buu yidhi. Wa faa'idatu tansiisi calaa dalika alixtiyaatu, waxyaalahaas Ruuyaani uu sheegay in la sheegaa shahaadada shardigu ma aha, laakiin ixtiyaad baa ku jira, xoogaa in la hubiyo ninkan inuu bishii si fiican u arko. Xataa idaa ru'ya fi alleylati athaaniyati walam yakun bihadihi asifaati baana kadibu shaahid, lianna alhilaala fi alleylati athaaniyati laa yataxawalu can sifaatihi alatii talaca calayha bilams. Marka hore uu markhaatiga gudanaya hadduu ku kaaftoomo ashhadu annii ra'aytu alhilaal, waa way dhanta. Hadduu tilmaamahaas sheego ee habeenka dambe bishii la arko tilmaantii wax ka duwan iyadoo leh, inuu been sheegaya baa caddaanaysa. Wuxuu yidhi bisha waan arkay, dhabarkeeduna xaggaas koonfure ay u jeedo, sidaas bay ahayd. Habeenkii dambe ayaan fiirinay, cagsi bay noqotay, dhinaca waqooyi ayuu dhabarkeedu u jeedaa. Suurtagal marka maa bishuu hal habeen isrogi mayso. Hadday dhinacaas u jeeday habeenkii hore, habeenka dambe ilaa sidaasay ahaanaysa ilaa dayaxay ka wada noqoto. Marka sifaadkaas in la sheego waxaa ku jira warkiisa in dib loo hubiyo. Wain khaalafa fii dalika bnu abidam, masalada bilowgeeda hore, wayakfii fi shahaadati an ashhadu annii ra'aytu alhilaal, Ibnu Abidam sheekha la yidhaahdo ayaa khilaafay. Faqaala laa yajuusu an yaquula ashhadu annii ra'aytu alhilaala liannaha shahaadatun calaa ficli nafsihi, ficilkii nafsadiisuu ka markhaati kacaya. Waxaan markhaati ka ahay inaan anigu waxaa sameeyey, war soconay maaha buu leey, siiqa markhaatiyoo la yaqaano ma aha. Ee markaa muxuu yeelayaa? Wuxuu yidhi bal طariiquhu an yashhada bituluuci alhilaali, ashhadu ana alhilaala talaca inuu yidhaahdo, aw calaa ana alleylata min ramadaana maalan, inuu yidhaahdo ashhadu ana alleylata min Ramadaan. Taa laftarkeedu waa la ysku qabsaday. Wanaxwu daalika, intaa wixii la mid ah ayuu marayaa buu yidhi sheekhu. Wayadullu lilawali almuctamad, qowlka hore muctamadka waxaa daliil u tusinaya qabuulu shahaadati almurdicati idaa qaalat ashhadu annii ardactuhu cala alasax. Waxaan haynaa baa layidhi mas'alo kale oo qofku ficilkiisa uu ka markhaati kacayo haddana la qaadanayo, oo ah haweentii carruurka nuujisay, iyadu marka ay caddaynayso carruurkan inay nuujisay waxay leedahay ashhadu annii ardactuhu, waana la qaadanaya, waxbaa lagu dhisayaa. Tanna marka waa la mid. Waclam ana ramadaana qad yahbutu biwaaxidin waqad yahbutu biakhara, waxiinaidin falawla atacbiiru biyahbutu kama fi lmuxarari, walaa yaأti bilmubtada'i almushciri bilxasri, nabaha calaa dalika alisnawiyu. Waxaa mararka qaar ku badan shuruuxda matniga cibaaradiisa in la naqdiyo oo la yidhaahdo sidaas inuu yidhaahdo ishkaal baa ku jira, waa laga fiican yahay. Sababtuna waxay tahay matniga waxaa loogu talagalay qofka dhiganaya wax yar oo dihnigiisa tashwiishinaya in laga ilaaliyo oo mafaahiimtiisa isku toosan tahay. Haddii meesha uu ka soo baxayo mafhuum qaldan, waxaa leeyahay maya, sax ma in la bedelo ayay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi hadda Nawawi markuu ka soo hadlayay masalada wuxuu yidhi wa hubuutuhu bicadlin, hubuutuhu bicadlin. Mubtadaha iyo khabarka waxay tusinayaan xasri.
Mubtadaha khabarka xasri bay tusinaya. Marka hal cadli buu ku sugnaanaya. Ayib, hadday laba cadli noqdaanna, waxaa laga fahmi karaa cibaarada qofku inuu isweydiiyo hal cadliyay ku sugnaanayaa baa la yidhi, laba cadli hadday noqdaan xukunkuna labada cadli ayaaba awleysa. Marka waxay ahayd buu yidhi inuu yidhaahdo yahbutu, meesha uu leeyahy wahubuutuhu wa yahbutu inuu yidhaahdo, sida muxarak buu ka cabiray ee mubtadaha inaanu keenin xasriga laga faa'iidayo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wayujaabu biana alxasra huna laa maxduura fiih lianna dikrahu laysa ila likownihi maxala alkhilaaf maca cilmi maa siwaahu minhu min baabin awla. Wahubuutuhu bicadlin waxaa loo yidhi cadliga ayaa maxalu khilaafa, wixii ka badani waa min baabin awla. Marar badanna minhaajka laftarkiisa way ku jirtaa in mas'alo si khaasa loo sheego oo xukunka la siiyo, iyadoo muraadku aanu ahayn mafhuum inaad ka qaadato xukunku iyada inuu ku gaadhay, ee muraadku uu yahay iyada ayaa khilaaf ku jira ee kuwa kale khilaafmaba ku jiraba, min baabin awla ayay xukunka u soo gelaya. Ibnu Qaasim wuxuu leeyahay jawaabo kalena waa loo heli karaa. Saddex jawaabadoo kale ayuu markaa ku sheegay xaashiyadiisa. Xukmu lfitri binaa'an calaa shahaadati alwaaxid. Waidaa sumna bicadlin walam nara alhilaala bacda 30 aftarnaa fi lasaxi almansuusi. Alasaxi almansuus mar dhoweedna waan soo marnay markii uu sheekhu lahaa wa shartu lwaaxidi sifatu alcuduuli fi lasaxi almansuus. Almansuusi hadda labada meeloodba sharax bay ku jirtaa, laakiin Nawawi laftirkiisaa isticmaala mararka qaar alasaxu almansuusu kada. Istilaaxaadkiisa uu minhaajka muqadimadiisa ama rawdada muqadimadeeda ku sharxana ka mid ma ah. Ishkaal baana lagu soo arooriyaa oo ah al asaxu markaad leedahay macnaheedu khilaafkan wuxuu u laabanaya awjuh. Almansuus markaad tidhaahdana macnaheedu qowl imaam weeyaan. Marka sidee isu qabsanaysa? Waxaa markaa lagu jawaabaa masalada markii hore awjuh baa ku jirtay, kadib baa labadii wej ama dhowrkii wej mid ka mid ah waxaa loo helay nas Shaafici waafaqsan, nas Shaafici oo waafaqsan baa loo helay. Marka masaladaas naska Shaafici loo helay wej horena wuu ku jiray oo wejka kale muqaabil u al asaxi marka in laga cabiro saasaa keentay. Nas Shaaficina waa loo helay, almansuus in laga cabiro saasaa keentay. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi haddii hal cadli aan ku soonno oo 30 maalmood aan soonno, 30 marka ay noo dhammaatay kadib aanaan arkin bishii Shawaal, laba ayay mid noqonaysaa: inaan nidhaahno 30 maalmood waan soonnay, bishuna 30 kama badato, inay 30 hadda tahana waxay ku dhisan tahay ogow hal shaahid, shahaadadiis bay ku dhisan tahay. Marka bishii 30 bay ku dhammaatay, waan afurayna in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo aslanba hal shaahid warkiis looma aqbali jirin bisha Shawaal, haddana haddii aan afurno waxay noqonaysaa hal shaahid warkiis inaan ku afurno, sababtoo ah in hadda 30 ay dhammaatay shaahidkii warkiisii bay ku dhisantay. Haddaanan warkiisa qaadan lahay 29 bay ahaan lahay. Khilaaf baa ku jira. Sida asaxa marka waxay tahay oo naskii Shaaficina loo helay in la afurayo. Wain kaanat isamaa'u musxiyatan ay laa hayma fiiha, xataa haddii samadu ay saafi tahay oo caad aanay lahayn waa la afuraya likamaali alcadadi bixujatin sharciya. Tiradii way dhammaystirantay, xujo sharciya bayna ku dhammaystirantay. Raafici cibaaradiisu waxay leedahay lianna ashahra yatimu bimudiyi 30 waqad habata awaluhu biqowli lwaaxid. Marka wejka sheekhu uu yidhi al asax, shaarixuna uu yidhi almansuus, Raafici wuxuu sheegay mucdamu lasxaab isaga inay rajaxeen. Waxakawhu can nasihi fi lummi, waxayna ka xikaayoodeen buu iyago ka sheegeen naskiisa umka uu ku qoray Shaafici. Waxakawhu can nasihi fi lummi, saasuu inta badan Raafici isagoo isticmaala. Shalna waa soo tilmaanay, way noo imaan doontaa isagu si toosa inaanu umka uga soo naqlin Raafic ee biwaasita uu ku soo naqliyo. Kitaabul umna masalada way ku taallaa mujalladka saddexaad, safxada 233. Wuxuu leeyahay Shaafici: fain saama annaasu bishahaadati waaxidin aw ithnayn akmalu lciddata 30 ila an yarow alhilaala aw taquuma bayinatun biru'yatihi fayuftiruu. Saasay ugu taallaa, laakiin sariix ma aha. Masalada haddaan ku celiyo hadalkiisa, wuxuu leeyahay: fain saama annaasu bishahaadati waaxidin aw ithnayn akmalu lciddata 30 ila an yarow alhilaala aw taquuma bayinatun biru'yatihi fayuftiruu. Yani wuxuu sheegay 30kii in la buuxiyaa waa waajib. Haddii 30kii habeenkii 30 ay ahayd qofku isagu uu bisha arko ama bayine markhaati loo helo bishii aragtay, waa la afuraya. Dayib, haddii habeenkaas aan bayino la helin oo aan la arkin bishii, 30 baa la buuxiyey, habeenkii ku xigayna lama arkin, habeenkii ku xigay lama arkin, sidee la yeelaya? Taas way hadda innagu masalada aan rabno. Maaha habeenka ay 30 tahay, taa ishkaal ma laha. Habeenka ay 30 tahay waa la soomaya haddaan la arkin, oo bishii Ramadaan baa weli lagu jiraa. Laakiin 30 markay dhammaatay, habeenkii 31 ay noqon lahayd ayaa la waayey. Oo waxaan leenahay ninkii markii horeba noo sheegay bisha Ramadaan in dhalata ayaa been noo sheegay, mise waxaan leenahay runtiisu weeyaan, waana afurayna? Masaladaan rabin taas bay ahayd. Umkuna sariix kuma aha, meel kalena kama aanan helin. Wathaani laa, wejka labaad wuxuu leeyahay la afuri maayo, lianna alfitra yu'addii ilaa hubuuti shawaalin biqowli waaxidin wa huwa mumtanicun. Wa ajaaba alawalu, wejka hore wuxuu ku jawaabay bianna ashaya qad yahbutu dimnan bima laa yahbutu bihi maqsuudan. Alaa tara ana annasaba walmiiraaha laa yahbutaani bishahaadati annisaa wayahbutaani dimnan bilwilaadati kama mara. Qaacidadii shalay aan soo marnay oo ahayd yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan ayaa loo deliishaday masaladan inay soo gelayso. Shalna waa soo tilmaanay. Waqiila in kaanat alsamaa'u mugiimatan aftarnaa wain kaanat musxiyatan falaa liquwati alru'yati. Muhadabka waxaa ku taalla intaas hadal waadixinay, wuxuu leeyahay wain shahida ithnaani, iyadoo laakiin waa laba markhaati, hadda hal markhaati bay ku dhisnayd masaladeeda. Marka matnigu marka uu ku lahaa aftarnaa fil asaxi, qaybta hore khilaaf baa ku jira. Wain kaanat isamaa'u musxiyatan khilaaf labaad baa ku jira, oo waxaa jira wej kala saaraya in cirka caad ama daruur ay saaranta inaanay saarnayn, wej saddexaad wey marka. Muhadabku wuxuu ku leeyahay wain shahida ithnaani calaa ru'yati hilaali ramadaana fasaamuu 30 yowman waasamaa'u musxiyatun falam yarow alhilaala. Hadda laba markhaati weeyaan, bishii Ramadaan inay dhalatay laba markhaati baa ka markhaati kacay. 30 maalmood baan soonnay, habeenkii 31 ahayd lama arag. Habeenkii 30 ahayd iska dhaaf, habeenkii 31 ahayd lama arkin, cirkiina saafi weeyaan. Fa fiihi wajhaani. Qaala Abu Bakr bnu Alxadaad laa yuftiruuna lianna cadama alhilaali maca asaxwi yaqiinun waalxukma bishaahidayni dannun waalyaqiinu yuqadamu cala danni. Abu Bakr bnu Alxadaad wuxuu leeyahay ma afurayaan. Dabcan laba markhaati iyadoo ku dhisnayd haddii la yidhi ma afurayaan, hal markhaati iyadoo ku dhisanna waa min baabin awla. Sababtuna waxay tahay buu yidhi habeenkaas iyadoo cirkii uu saafi yahay haddii bishii cidna ay arki weysay, in bishaasi aysan dhalan waa yaqiin. Ninkan warkiisii hore ama labadii ninoo hore warkoodii inaan wax ku dhisnaana waa danni. Danni iyo yaqiinna way kala xoog badan yihiin.
Wa qaala akharu asxaabina yuftiruuna lianna shahaadata اثnayn yahbutu biha alsawmu waalfitru, fawajaba an yahbuta biha alfitru. Rujuucu shaahidi can shahaada: walow sumna bicadlin uma rajaca ashaahidu fi ahnaa'i alyowmi, faqiila laa yalzamu asawmu karujuuci shaahidi qabla alxukmi, waqiila yalzamu lianna ashuruuca fiihi kalxukmi, qaalahu Shurayxun fi adabi alqaadi, wa hada athani aqrabu kama qaalahu aladraciyu. Nin baa maxkamaddii tegey, qaadigina wuxuu xukmiyey bishii Ramadaan in dhalatay. Ninkaa shahaadadiisa isagoo wax ku dhisaya, maalin ama laba maalmood markii aan soonnay, ama maalinkii gudihiisa, cafwan, maalinkii koowaad gudihiisa, fii athnaa'i alyowm ayuu ka laabtay markhaatigii. Wuxuu been baan sheegay, waxba ma aanan arkin, waa idinku ciyaara. Wejbaa marka wuxuu leeyahay la soomi maayo, ma la soomayo. Ka rujuuci shaahidi qabla alxukmi, waxay la mid tahay haddii shaahidku uu warka ka laaban lahaa inta aan la xukmin. Maxkamaddii buu tegey, warkii buu sheegay, intaanu qaadigii xukmin ama intaanu maxkamaddaba tegin ayuu warkii ka laabtay, waa beentii. Markaas waxba lama xukmin lahayn, mana la soomi lahayn. Tanna waa la mid buu yidhi. Wej kalena wuxuu leeyay maya, maadaama la xukmiyey oo soonkii la bilaabay waa la soomaya, lianna shuruuca fiihi kalxukmi. Wa hada athani aqrabu kama qaalahu aladraciyu. In soonkii la gudagalay waxay la mid tahay masaa-isha kale ee qadaaga. Haddii markhaatigu uu xukunka ka markhaati kaco ee markhaatigiisa xukunka lagu dhiso, kadibna uu ka laabto bacda alxukmi, laabashadiisaas waxba ka bedeli mayso, xukunkii waa sidii loo riday. Tanna waa la mid buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Qaasim masalada isagoo tafsiilinaya: in kaana rujuucuhu qabla alxukmi wa bacda shuruuci uma lam yura alhilaalu bacda 30 waasamaa'u musxiyatun fahal nuftiru? Tan waan ka dhammaanay, laakiin markii la gudagalay soonkii kadib buu ninkaani ka laabtay. Tarjiixaas Adracina waan qaadanay oo waan soonnay. Bishii markii 30 aan buuxinnana ma aanaan arag kadib, bacda 30 ma aanaan arkin. Marka wuxuu leeyahy waa la isku khilaafay iyada laftirkeeda, oo qolaa waxay leedahay waa la afurayaa warkiisii innagoo wax ku dhisayna, sidaana Ramli baa rajaxay. Ibnu Xajarna wuu khilaafay oo wuxuu yidhi markii horeba warkiisa waxaan u qaadanay oo soonka aan ugu dhisnay ixtiyaad ahaan, innamaa cawalnaa calayhi maca rujuucihi ixtiyaatan, waalixtiyaatu cadamu alfitri xaysu lam yura alhilaalu. Markaas dambena ixtiyaadku wuxuu yahay haddana inaan la afurin. Qaybtaas dambe marka iyadana khilaafkaas baa ka dhashay. Cumuumu xukmi alhilaali wa axkaamu ikhtilaafi almataalic. Intaana halkaa gelin, qaybtaa hore haddii wax su'aalana ay ku jiraan ama istifsaar uu ku jiro, tafadal. Ya. Ya. Aywa.
Sheekhu wuxuu leeyahay qadiim iyo jadiid haddii la yidhaahdo, madhabkii imaamku mar walba waa ka jadiidka, marna ay dhici karto qadiimku inuu daliil ahaan xoog badan yahay. Imaamkiina markii hore uu yidhi idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, maxaa loo dhihi waayey qadiimka ayaa madhabkiisa ah, maadaama daliil ahaan uu xoog badan yahay? Laba qaybood bay horta iska kor saaran tahay. Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, qadiim iyo jadiid kaliya ma khusayso, masale aanu ka hadlinba baa soo geli karta. Masalada wax la xiriirana way noo imaan doontaa. Hadalkaa Shaafici sidee loo dhaqan gelinayaa? Hadal dheer bay culummadu ka sheegeen, Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo culimmadii ka dambaysay. Ixtimaalaad badan baa ku jira, shuruud badan baana u degsan. Shuruuddaas marka la wada helo, si jasman ah miya Shaafici loogu nisbaynayaa, mase waxaa leeyahay muqtadaha qawaacidda madhabkiisu waa sidaas, ama madhabkii Shaafici waa sidaas, waa la dhihi karaa. Marka madhabkii Shaafici waa sidaa in la yidhaahdo, ama muqtadihii qawaacidda madhabkiisu waa sidaa in la yidhahdo, way soconaysaa. Laakiin qaala Shaaficiyu kada sariix lama dhihi. Waxay la mid tahay masaa-isha mukharajka, shalana waan soo tilmaamay, ee madhabka qayb badan oo ka mid ah uu ku dhisan yahay. Waxaa leeyahay madhabkii Shaafici weeyaan, laakiin lama dhihi karo qaala Shaaficiyu kada wa kada. Waxayna la mid tahay baan idhi qiyaaska axkaamta ku sugan, oo qiyaaska waxaan leenahay diinkii Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam ayuu ka mid yahay, laakiin qaala rasuulullah sal Allahu calay wasalam kada wa kada, masaladii qiyaaska ahayd lama dhihi karo, cibaarada looma nisbay karo, macnahaan baa u nisbaysa. Middaa ah qadiim iyo jadiid, haddii qadiimka la rajaxo ama xadiisku ansaxay ha loo rajaxo ama daliil kale ha loo rajaxo, maxaa loo dhihi waayey waa madhabkii Shaafici oo loo leeyahay madhabka Shaafici waa jadiidka mar walba? Qadiimka haddii loola jeedo waa madhabkii Shaafici marka la leeyahay, intaa hadda aan sheegaya ee ah guud ahaan in qawaaciddii madhabkiisu siday keensanayso weeyaan, ishkaal ma laha. Wayna ku badan taho madhabku saasuu ku dhisan yahay. Hada huwa almuctamad fi lmadhab baa lagu leeyahay. Madhabka la sheego madhabkii Shaafici saasaa madhabka ah baa lagu leeyahay. Laakiin marka laga hadlayo tadqiiq ahaan, Shaafici isagu qowlkii si sariixa uu u fatwooday ee uu ku dhintay waa midka jadiidka ah. Ka qadiimka waa qawaaciddiisii iyo hadalladiisii guud unbaa lagu rajaxay oo lagu qaatay. Marka qofka isagu weydiinaya hadalkii Shaafici ayaa anigu rabaa inaan taqliido ee halla ii sheego, ma waxaan u sheegaynaa qadiimka uu ka laabtay walow daliil xoog laba aan u hayne, mise waxaan u sheegaynaa jadiidka uu ku dhintay Shaafici? Jadiidkaa loo sheegaya, saasayna sheegaan culammadu. Marka labadaas dhinac, labada khaanadood ayaa kala duwan. Ina dhowdahan filaya.
Aaladaha oo hadda shahaadada marka laga markhaati kacayo laga markhaati qofka lagu ogaanayo laga markhaati kacayo.
Ya.
Marka laga markhaati kacayo aragtida bisha, shakhsigii oo meesha istaagayo caddaynaya, aaladaha uu isticmaalo oo soo dhigay ama qof baa markhaati ka dhigay ama maqalka iyo muuqaalka ictibaarka.
Ah. Culamo Allahi, horta hubuutu lhilaal axkaamta ku saabsan way dayacan tahay nooca ma xaqiiqatan. Axkaamta soonka marka laga hadlayana inta badan waxaa la sharxaa qofku muxuu ku afurayaa, maxaa waajib ku ah, arkaantu maxay tahay, shuruuddu maxay tahay. Laakiin bishu maxay ku dhalataa, goorma ay qofka waajib ku noqonaysaa inuu soomo, in laga hadlaa way yarta. Haddana aad baa loogu baahan yahay. Yani maalan sida caadiga ee dabiiciga, qofku habeenka la filayo inay Ramadaan noqoto maalan, iyo sidoo kale habeenka la filayo inay ciid noqoto, Raadiyu dhegaysanayaa ama TV buu fiirinayaa ama social media buu fiirinaya, soo ma? Ama dadku telefoon u dirdiraya, war hebelow ma la arkay, wax sheega ma aragtay, ma maqashay? Isaga ayaa baaraya. Waxaasoo dhan shahaado kuma jirti ugu shahaado maxkamadeed kuma jirto. Shahaado maxkamadeed waa qaadigu isagu qofka bishii waan arkay leh qofkaasi u yimaad, cadaaladdiisana uu xaqiijiyo, cala alaqal cadaala daahira inuu leeyahay, kadibna uu xukmiyo. Markuu xukminayana dadkii uu u tali jiray ayuu xukunkiisu ku fulaya. Haddaanu dadka u tali jirin ama dadaan u tali jirin ay jiraan, shaqo kuma laha. Xukunkiisu wuxuu la mid yahay khabar caadiya oo kale, mulsim ma noqonayo. Haddii markaa lasoo dhigo Facebooka ama social media ama feed maaragtay telefishinka ama idaacadda la yidhaahdo sheekh hebel ama macalin hebel ama wadaad hebel ama qof saasa oo lagu kalsoon yahay arkay, meeshaas ka arkay, meel heblaayo ka arkay, kulli waxaasoo dhan waa akhbaar. Hadduu sheekh laftirkiisu soo fadhiisto maaragtay telefishinka ama idaacadda uu yidhaahdo bishii waa raadraadinay innagoo culummo ah, intaasoo qofood oo aan ku kalsoonnahay ayaana arkay oo aan xaqiijinnay, warkoodaas ciddii aaminta inay qaadato waajib bay ku tahay. Cidda ku kalsoon, man ictaqada sidqahum, inay qaataan waajib bay ku tahay. Waman lam yactaqid xukun caami ka dhalan maayo, sababto qaadi ma aha, isagu qaadi ma aha. Marka haddii meel lasoo dhigo ama qof uu sheego, kalsoonida aad ku qabto adiga cidda warkaas soo sheegtay ama soo dhigtay meesha ayay u laabanaysaa. Haddii danni qaalib ay tahay waajib bay kugu tahay. Danni aan qaalibayn hadduu yahay tasxiixu niya ayaa ka dhalanaya sidii noo imaan doonta. Haddii intaa midna aanu gaarsiisanayn ma kuu bannaana inaad wax ku dhisto. Bismi illaah. Qaala raximah allahu tacaala: cumuumu xukmi alhilaali wa axkaamu ikhtilaafi almataalic. Idaa ru'ya bibaladin lazima xukmuhu albalad alqariiba minhu qatcan kabagdaada waalkuufati liannahumaa kabaladin waaxidatin kama fi xaadiri almasjid alxaraami duuna albaciidi fi lasaxi kalxijaazi waalciraaq. Sheekhu wuxuu ku leeyahay bishii magaaladan baa laga arkay. Mar haddii la arkay oo ru'yada ay sugnaatay oo qaadiga uu xukmiyey, in la sooma waajib noqotay. Adduunkao dhan miyay waajib ku noqonaysaa mise magaaladan oo keliya waajib ku noqonaysaa mise meel u dhaxaysaa jirta? Sheekhu wuxuu ku yidhi horta magaaladan waajib bay ku tahay, magaaladan wixii ku dhowna waajib bay ku tahay, khilaafna kama taagna taas oo kale, sida Baqdaad iyo Kuufo oo kale. Yacni masaafatulqasri wixii ka yar, masaafatulqasri ka yar wixii isu jira inay isku ru'yo yihiin khilaaf kama jiro, sababtoo hal magaalo oo kale ayay ka dhigan yihiin. Oo xaadir ilmasjid alxaraam marka la fasirayaba sidaas baa lagu fasiraa. Xaramka meel masaafatulqasri ka yar wax meel u jirta, masaafatulqasri ka yar meel u jirta qofka degan wuxuu soo gelayaa xaadirulmasjid alxaraam. Marka masaafatulqasri wixii ka yar meeshaas qofka u jira inuu xukunkeeda leeyahay ayaa laga qaatay. Ru'yaduna waa laba. Duuna albaciidi fi lasaxi, baciidka laakiin khilaaf baa ku jira ku yiri sheekh. Laakiin baciidka laftirkiisa ayaa maraatib. Albaciidu jiddan laa khilaafa fiihi aydan. Ibnu Cabdilbarna ijmaac buu kusoo naqliyo, wuxuu leeyahay ajmacuu annahu laa turaaca alru'yatu fima bacuda min albuldaani kaalandalusi min Khuraasaan. Labada magaalo ee aad u kala fog inaanu isku ru'yo ahayn ayay culammadii ku ijmaaceen. Wuxuuna ku tusaalay Andalus iyo Khuraasaan, meesha hadda la yidhaha Sbain ama Almaqrib alcarabi, Maqrib, Morocco oo kale, iyo dhulkan la yidhaha Iiraan iyo Afghanistan Labadaasoo kale xukun ma isku xukun ma qaadanayaan buu yidhi, waana ijmaac. Marka waxaad fahamtay horta magaaladan keligeed, magaalada gudaheeda wixii ah waa isku xukun, wixii ku dhow ee masaafatulqasri ka dhaxeeya waa la mid, khilaafna kama jiro. Wixii aad u fog sida middaa Ibnu Cabdilbar uu sheegana isku xukun maaha, khilaafna kama jiro. Waxa u dhaxeeya ayaa marka khilaaf ka jira. Baciidkaa marka sheekhu uu tilmaamayo waa meeshaa dhexe. Sida asaxa marka sheekhu wuxuu ku yidhi ku xukun ma ahan. Tusaaluhuna wuxuu yahay buu ku yidhi kalxijaazi waalciraaq. Xijaaz waa Maka iyo Madiine oo kale, Ciraaqna waa la garanayaa, Baqdaad iyo Basra iyo Kuufa iyo wixii la mid. Wathaani, wejka labaad wuxuu leeyahay yalzamu fi lbaciidi aydan, kaa baciidkaa laftirkiisa xukunka ru'yadu wuu laasimaya, waana madhabka akthar alculamaa ay qabaan, jumhuurulculamaa ay qabaan, qayb badan oo asxaabta ka mida madhabka gudihiisana ay qabaan. Haddii marka aan qaadanno baciidkaas ku xukun maaha magaalada, labada magaalo ee kala fog isku xukun maaha haddaan qaadanno oo sida muctamadkaa, maxaa lagu xadidayaa bucdiga? Iyadana khilaaf baa kusii jira. Waalbaciidu masaafatu lqasri, baciidku masaafatu lqasri weeyaan ayuu yidhi Raafici. Wasaxaxahu almusanifu fii sharxi Muslim lianna sharca callaqa biha kaiira min alaxkaam. Bucdiga waxaa lagu dhisayaa bay leeyihiin masaafatu lqasri, sababtoo masaafatu lqasri axkaam badan buu sharcigu ku xiray, oo salaaddii gaabinteedii ay ka mid tahay, soonkii in la afuro ay ka mid tahay baa lagu dhisay. Tanna waan raacinaynaa bay yidhaahdeen. Sidaa waxaa ku tegay oo rajaxay Imaamulxaramayn iyo Ghazaali, Bagawi. Imaamulxaramaynna wuxuuba ka dhigay kaannamaa khilaafba inuusan ku jirin masaafat alqasri in lagu dhiso. Wa qiila biikhtilaafi almataalici. Qultu hada asaxu wallahu aclam, lianna amra alhilaali laa tacalluqa lahu bimasaafati alqasri. Bisha masaafatu alqasri wax xiriira lama laha, marka la yskuma xiri karo. Wejkan uu rajaxay Nawawi waxaa qaba Ciraaqiyiinta, Ciraaqiyiinta ayaa qaba. Asxaabtu waxay u qaybsamaan Ciraaqiyiin iyo Khuraasaaniyiin, ama Ciraaqiyiin iyo Maraawisa. Ciraaqiyiintu marka way badan yihiin, Abu Xamid Alisfraa'iini iyo ardadii raggii ka dambeeyey, Abutayib Atabari iyo Maawardi iyo Abu Isxaaq Ashiraazi iyo Ibnu Sabaaq iyo wixii ka sii dambeeyey. Ciraaq marka la yidhaahdana Ciraaqiyiinta waxaa raacaya wixii ku dhow reer Shaam oo kale, Ciraaqiyiinta ay raacsan yihiin. Khuraasaaniyiintuna waa raggii Abu Isxaaq Almarwazi, Alqafaal, raggii ka dambeeyey, Alqaadi Xuseyni, Abu Muxamed Aljuwayni, Imaamu Alxaramayn iyo sidoo kale Bagawi waa Maraawiso weeyaan. Labada dariiqo marka waagii hore way kala soocnaan jireen xagga tarjiixa. Qolana waxaa la dhihi jiray naqligay ku xoog badan yihiin, qolana takhriijkay ku xoog badan yihiin. Ciraaqiyiintu naqligay ku xoog badnaayeen, maraawisaduna takhriij. Kadib marka waa la jamciyey. Nawawi iyo Raafici waxay ka mid yihiin raggii duruqdaa jamciyey, oo yacni kutubtii Ciraaqiyiinta iyo kutubta Khuraasaaniyiinta intaba maraajicday ka wada dhigteen, way ku wada dhiseen kutubtooda. Laakiin waxaad dareemaysaa Raafici maraawiisada inuu u dhow yahay, leanna waa Khuraasaani, Qaswiini weeyaan isagu. Marka Khuraasaaniyiintii ayuu noocan maa tarjiixooda isagu u dhow yahay. Nawowina Ciraaqiyiin buu u dhow yahay. Tusaalooyin badan bayna leedahay. Masaladan baa ka mid. Masaladan sida uu rajaxay masaafatulqasriga Raafici uu rajaxay waa sida maraawisadu ay rajaxeen, Imaam Alxaramayn iyo Ghazaali iyo Bagawi. Sida Nawawi uu rajaxana waa sida Ciraaqiyiintu ay rajaxeen.
Majmuuca wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi: faxasala fi lmas'alati sittatu wujuuh, lix wej baa ku jirta masalada. Marka khilaafka la soo aruuriyo, lix wej baa ku jirta. Axaduhaa yalzamu jamiica ahli alardi biru'yatihi fii mowdicin minha, والثاني يلزم أهل إقليم بلد الرؤية دون غيره، wixii ku gobol. والثالث يلزم كل بلد يوافق بلد الرؤيا في المطلع دون غيره، وهذا أصحها، اختلاف المطالع la fiirinayo. والرابع يلزم كل بلد لا يتصور خفاؤه عنهم بلا عارض دون غيره. والخامس يلزم من دون مسافة القصر دون غيره. والسادس يلزم لا يلزم غير بلد الرؤية. Marka ikhtilaafu lmataalic in la ictibaarinayo ayaa raajixa buu yiri Nawawi, sidaas ayaa madhabka ku dhisay. Sababtuna waxay tahay masaafatu lqasri iyo bisha xiriir kama dhexeeyo. Walimaa rawaa Muslimu can Quraybin qaala: ra'aytu alhilaala bishaami ثuma qadimtu almadiinata, faqaala ibnu Cabbaasin: mataa ra'aytum alhilaal? Qultu: laylata aljumucati. Qaala: anta ra'aytahu? Qultu: nacam, wara'aahu nnaasu wasaamuu wasaama Mucaawiya. Faqaala: laakina ra'aynaahu laylata asabti, falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila alcidda. Faqultu: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih? Qaala: laa, haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska ama aharkaas wuxuu tusinayaa, gadaalna marfuuca uu ka dhigay Ibnu Cabbaas sida daahirka ah, markuu xukun sheegay Ibnu Cabbaas ee uu yidhi haakada amaranaa rasuulullaahi, xukunkaas buu ula jeeda. Marka sax ma noqonayso in la yidhaahdo haakada amaranaa rasuulullaahi wuxuu ula jeedaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, xadiiskii caamka ahaa ayuu ula jeedaahe, masaladan khusuuska ah ulama jeedo. Marka xadiiskan ama aharkan wuxuu tusinayaa masaafatu lqasri inaanay ictibaar lahayn, waadix bay ku tahay masaafatu lqasri inaan wax lagu dhisay. Sidoo kale ikhtilaafu lmataalic in la ictibaarinayo, saasaa loo daliishaday, ishkaalna wuu ku jiraa. Wa qiyaasan calaa tuluuci alfajri waashamsi wa guruubihima, waxaa kaloo looga qiyaas qaatay fajarka dhalashadiisa iyo qoraxda soo bixiddeeda iyo qoraxda dhiciddeeda ayaa looga qiyaas qaatay. Intaasoo dhan masaafo kale looma fiiriyo ee waxaa loo fiiriyaa labada meelood isku mar miyuu fajarku u dhashaa, qoraxdu u dhalataa, qoraxdu u zuushaa, qoraxdu u dhacdaa baa la fiiriya. Yacni salaadaha marka laga hadlayo, labada magaalo ama labada meelood marka ay waajibka tahay isku mar inay salaada tukadaan, waxaa loo fiirinayaa isku mar miyuu fajarka u soo baxaa, ama isku mar miyay qoraxdu u zuushay, ama isku mar miyay qoraxdu u dhacday. Ikhtilaafu lmataalic baa marka la fiiriya. Tan soonkana waa la midoo taas baa looga qiyaas qaatay. Xadiidka ama aharka waxaa kaloo loo daliishaday haddii xaakimku uu bisha dhalashadeeda xukmiyo, xukunkaasi dadka uu xukmiyo oo dhan inuu gaaro ayaa asalahay. Intii uusan xukmin iyagu war ma laha, laakiin inta uu xukmiyo waxaa ka baxaya dadka isku mataalicda aanay ahayn. Magaaladan buu joogaa, magaaladan qof ka arkay bishii ayuu ku xukmiyey bisha dhalashadeeda. Marka magaaladan intii ay isku matlac yihiin ayaa xukunkaa uu laasim ku noqonaya. Intii aanay isku madlac ahayn laasimkuma aha. Sidaa Ibnu Cabbaasba uu yidhi Mucaawiya oo xaakimu lmuslimiin ah, amiiru lmu'miniin ah, laasim laguma ah. Waxaa halkaa marka dhiman ikhtilaafu lmataalic taxdiidkeeda. Labada magaalo goormo ayaa la dhihi karaa mataalicdoodu way kala duwan tahay? Qaala shaykhu Taajuddiin Altibrizi: waاkhtilaafu lmataalici laa yakunu fi aqala min 24 farsakhan.
24 farsakh wax ka yar ma galo ayuu yidhi. Taajuddiin Tibriisi 746 buu dhintay, kutub badanna wuu leeyahay, waana Ibnu Naqiib sheekhiisii, sheekha Cumdatu Saalika iskale sheekhiisii weeyaan. Hadalkiisaana asxaabtu aad bay u soo naqliyaan, laakiin tafsiir buu u baahan yahay, sababtoo ikhtilaafu lmataalic marka laga hadlayo waa shay u laabanaya falaga iyo mataalicda in la fiiriyo. Mataalic marka la leeyahana waa mataalicu alkawaakib, yacni qoraxda iyo bisha iyo xidigaha soo bixidooda, meelaha ay ka soo baxaan, waqtiyada ay soo baxaan iyo waqtiyada ay dhacaan ayaa laga hadlaya. Taas marka masaafo xadidan kuma xirna, haddii kale masaafatulqasri ayaaba la qaada lahaa. Iyada waxyaalaha lagu diidana waxaa ka mid ah sidaan soo marnay, lianna amra alhilaali laa tacalluqa lahu bimasaafati alqasri walaa bimasaafatin gayriha. Marka iyadana sidoo kale masaafo xadidan marka xiri maayo hadalkiisa, laakiin isagu muxuu ula jeedaa? Waxaa dhici karta inuu ula jeedo 24 farsakh marka laga hadlayo darajaadka khutuutu tuul, halka darajo waxaa la yidhaahdaa waa 25 farsakhan. Marka inuu isagu khutuutu tuul ahaan uu uga hadlayay oo uu lahaa labada magaalo haddii khatu tuulkoodu isku mid yahay ama hal darajo ay u dhaxayso, isku madlac bay noqonayaan, halkii darajana waa 25 farsakhan, oo markaa isagu 24 uu ka dhigay, taa way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, sida daqiiqa ikhtilaafu lmataalic soo saarideedu ay ku dhisan tahay waxaa sharxay Qalyuubi xaashiyadiisa, culamo kalena way sharxeen. Haddii hadalka Qalyuubi aan aqriyo, wuxuu leeyahay: ikhtilaafu lmataalici ay bilmacna shaamili lilmaghaaribi, waa taqliib. Ikhtilaafu lmataalic marka lagu leeyahay, waاkhtilaafu lmaghaaribna way ku jirtaa, taqliib wey. Waalmacnaa an yakuuna طuluucu الshamsi aw alfajri aw alkawaakibi aw guruubu dalika fii maxallin mutaqadiman calaa milihi fii maxallin aakhar aw mutaakhiran canhu. Ikhtilaafu lmataalic saasaa laga wada. Fatata'akharu ru'yatuhu fii baladin can ru'yatihi fii baladin aakhara aw tataqadamu calayhi. Wadalika, u fiirso maqsuudka halkan weeye, ikhtilaafu lmataalica la sheegayaa, wadalika musababun can ikhtilaafi curuudi albilaadi wa atwaaliha. Juqraafigii bay u noqonaysaa. Juqraafiga marka la dhiganayo ama cilmulfalaga, waxaa jira waxa la yidhahdo khutuutu tuul wa dawaa'ir alcard, wax la yidhahdo baa jira, oo dhulku waa sida kubad oo kale, dhulku waa sida kubad oo kale. Marka sidaa la leeyahay, war meelahan iskoolada oo lagu sheeg sheego oo keliya maaha, culammada laftirkooda sidaa qabta, waana masala qadiima jiddan, ijmaac baana lagu soo naqliyaa, khilaafna kama jiro culummada muslimiinta agtooda. Marka dhulku waa kubad oo kale. Kubad oo kale markuu yahay, yani kubad bidabdi maaha, sida ukunta oo kale weya la yidhaha, xoogaa dhinac uu dheeryahay. Markii khariidada la sameeyo, dhinacaa kore waxaa la yidhaha waa waqooyi, dhinacaa hoosena waa koonfur, dhinacaa midigtaada waa bari, qorax ka soo bax, dhinaca bidixdaadana waa qorax u dhac. Waxaad ka soo qaadaa marka inaad khariidadii hortaaganta. Khadad marka sidaas u jeexan baa jira oo la yidhaahdo khutuutu tuul, iyo khadad sidaas u jeexan oo la yidhaahdo dawaa'ir alcard. Sheekhu wuxuu ku leeyay ikhtilaafu lmataalica laguu sheegayaa arrintaasuu ku dhisan yahay, arrintaas ayuu ku dhisan yahay. Isagaana sharxay, wuxuu ku yidhi: famataa tasaawaa tuulu baladayni. Tuul waa khadka sidaa u jeexan, waqooyi ilaa koonfur sidaasuu maraya. Laba magaalo kasta oo khadkaa ka midaysan, khatu tuulkooda darajadiisu isku mid uu yahay, Darajada khatutuulkooda uu yahay 1 ama 2 ama 5 ayuu wadaya. Magaalada meeshay ku taallaa waa khatutuulkeedu 5, midaanna waa 5. Famataa tasaawaa tuulu baladayni lazima min ru'yatihi fii axadihimaa ru'yatuhu fi alaakhar. Kan haddii lagu arko waxaa ka laasimaysa kanna in lagu arko. Haddii kan lagu arkana mid dhinaca koonfur jira waxaa ka laasimaysa ka kale in lagu arko. Isku mid weyn, farqi uma dhexeeyo. Marka wain ikhtalafa carduhumaa aw kaana baynahumaa masaafatu shuhuurin, khatutuulka ayay isku mid ka yihiin marka leeyahay khadkii sidaan ahaa waqooyi iyo koonfur weeyaan, laakiin khutuudii cardiga ahayd, dawaa'irul cardigii, ama isku mid ha ka ahaadeen, isku meel ha ku yaallaan, hal magaalo unbaa khatutuulka iyo cardiga tamaaman isku mid noqon karta aslan. Inay khatutuulkiina laba magaalo isku mid ka yihiin, khatul cardigiina isku mid ay ka yihiin, laba magaalo kala fogna ay maba dhici karto. Laakiin sheekhu wuxuu ula jeedaa labadaa magaalo halka khad wada saaran, dawaa'irul cardiga u dhaxeeya ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, farqi uma dhexeeyo. Aalaaful kilomitraad ha u dhexeeya. Adduunka meesha ugu waqooyiyeysa haddii mid ay ku taallo, midna meesha ugu koonfuraysa ay ku taallo, laakiin khatutuulka isku mid ay ka yihiin, waa isku aragti. Wain ikhtalafa carduhumaa aw kaana baynahumaa masaafatu shuhuur aw kaana axaduhumaa fii aqsa aljanuubi walaakharu fii aqsa ashimaal, isku mid yihiin. Wamata ikhtalafa tuuluhumaa, taas waxay ahayd haddii uu iswaafaqo khatutuulkooda, waxaan nidhi waa isku madlac. Haddii khatutuulku uu kala duwan yahay, wamata ikhtalafa tuuluhumaa bima sayaأtii imtanaca tasaawiihimaa fi ru'ya. Midaan magaalada maalan khatutuulkeedu waa 1 koow weeyaan, midaan khatutuulkeeduna waa 10 ama waa 20 ama ka badan. Imisaa udhaxaysa? Khutuud badan baa udhaxaysa. Imtanaca tasaawiihimaa fi ru'ya, isku aragti ma noqon karaan, isku aragti ma noqon karaan. Waxaa u dhaxeeya ikhtilaafu lmataalic baa u dhaxaysa. Sababtuna waxay tahay, haddii aan sii sharaxno, marka aan nidhi khariitada dhinacan waa waqooyi, halkan waa koonfur, halkan waa bari, halkan waa galbeed, qoraxda xaggee ka soo baxaysaa? Halkan. Halkan markay ka soo baxayso, labadaa magaalo ee isku khadka saaran hal mar bay usoo wada baxda. Haddii qoraxda ay u dhacayso, hal mar bay u wada dhacdo. Bishii haddii la arkayo, hal mar bay wada arkayaan, maadaama isku khad ay saaran yihiin. Laakiin haddii khadkoodu uu kala duwan yahay oo midna halkan ay ku taal, midna halkan ay ku taal, khatutuulkooda kala duwan, midna waa halkan, midna waa halkan. Tan bay qoraxdu u soo baxday, tii kale inay usoo baxday miyaa ka laasimaysa? Maya. Tan bay u dhacda, ta kale inuu dhacday miyaa ka laasimaysa? Maya. Tan baa bishii laga arkay, ta kale in laga arkay miyaa ka laasimaysa? Maya. Midda hore haddii xukunku uu u sugnaado, ka laasimi mayso midda dambe in xukunku uu u sugnaado. Waaya walazima min ru'yatihi fi lbaladi asharqiyi ru'yatuhu fi lbaladi algarbiyi duuna alcagsi. Taas mat sharaxna way noogu imaan doontaa kitaabka Subki buu sheekhu ka soo naqli doonaa, laakiin halkaan isaga sharxayn maadaama masalada hadda aan ku jirno. Sheekhu wuxuu ku yidhi labadan magaalo ee khatutuulka ku kala duwan hadda waxay kala jiraan bari iyo galbeed. Macnaheedu khatul cardiga ayaa mid, khatul cardi ayaa mid, khatutuulku way ku kala duwan yihiin, laakiin khatul cardigii ayay mid ka yihiin. Hal khad cardi maadaama ay saaran yihiin, middaan markii qoraxda ay u dhacda bishii lama arag, middaan markii qoraxdu ay u dhacday ayaa bishii la arkay. Tii hore xukunku ma qaadanayso, sababta waxaa dhici karta middaas markii qoraxdu ay ka soo gudubtay kadib in ay suurtagal noqotay bishii in la arko, wujuuduhu fi lufuqi bixaysu yura, manaadkii ahaa. Waxaa dhici karta markii qoraxdu ay magaalada hore u dhacday kadib inuu yimid. Marka magaaladan dambe ee dhinaca galbeedka jirta marka laga arko, ka dhalamayso tii hore in xukunka ay qaadato. Laakiin taa hore haddii laga arko ee bariga jirta, Waxaa ka dhalanaysa midda qarbiga jirta in laga arko. Sababtu maxay tahay? Qoraxdu markii halkan ay u dhacday, bisha marka la arko magaaladan qorax dhac ahaan middan way ka dambaysaa, sababtoo qoraxdu xaggeeda bay u dambaysaa. Qoraxdu middaas marka ay u dhacayso, bishu jihadii inay ku sugan tahay oo la arki karo, macnahaasi ma jira mise ma jiro? Wuu jiraa. Qoladii iyaga ka soo ka horraysay baaba aragtay, intaasna waadix bay sii noqotay. Iyagu hadday arki waayaan, cillad jirta bay u arki waayeen, daruur baa ka qarisay ama cillad kale. Marka wuxuu ku yihi lazima min ru'yatihi fi lbaladi asharqiyi ru'yatuhu fi lbaladi algarbiyi duuna alcagsi. Cagsigu ma imaanayo, laakiin waxaa ku qaydan halkaa shardi ah, sida Ramliba uu sheegay, xaysu itaxadat aljihatu waalcardu, khatulcardigu waa inuu mid yahay, khatulcardigu waa inuu mid yahay oo khatutuulka bis ay ku kala duwan yihiin. Haddii khatutuulkiina ay ku kala duwan yihiin, khatulcardigiina ay ku kala duwan yihiin, middaa laftirkeedu ma imaanayso, middaa laftirkeedu ma imaanayso. Waayo Qalyuubi marka wuxuu naqdiyey hadalka Taajudiin Tibriisi laga soo naqliyo, wuxuu leeyahay: wa qowlu bacdihim wa aqalu maa yaxsulu bihi ikhtilaafu almataalici masaafatu qasrin wa nisfuha, masaafatu qasrin wa nisfuha, wadalika 24 farsakhan gayru mustaqiimin bal baatilun, gayru mustaqiimin bal baatilun. Saas wey. Buqyat lmustarshidiin waxaa ku taalla iyadana, iyadoo laga soo naqlinayo Asheekh Cabdallah Baamakhrama Alxadrami, oo isagoo Qalyuubi ka taariikh horeeya, 903 dhintay, inuu yidhi: idaa kaana bayna guruubay shamsi bimaxallayni qadru 8 darajin faaqalu famadlacuhumaa muttafiqun binisbati liru'yati alahilla, wain kaana akthara walow fii bacdi alfusuuli famukhtalifun aw mashkuukun fiihi fahuwa kalmukhtalif. Khutuutu tuulka marka darajaad baa u dhaxeeya. Qoraxdu marka ay soo baxdo, waxaana yidhi halkaa darajo ee khatutuulka hal mar bay usoo wada baxaysaa. Darajadaa markay ka gudubto, macnaha khadkaas markay ka gudubtay khadka ku xiga ay gaarto, waxaa la yidhaha darajo kale, wahaakada darajaadkaas marka ku socda. Qalyuub marka wuxuu kuu soo sharaxay haddii khatutuulka hal darajo ay ka wada yihiin labada magaalo, waqooyi meesha u shishaysa iyo koonfur meesha u shishaysa haba ku kala yaalayeen, waa isku madlac. Baamakhrama wuxuu kuugu darayaa hal khad oo tuul ah inay wada saaran yihiin shardi maaha. Haddii hal darajo ay u dhaxayso ama labo ilaa 8 darajo hadday u dhaxayso, waa isku mid. Ilaa 8 darajo isku mid weeyaan. 8 darajo wax ka badan hadday ku kala duwan yihiin ayaa ikhtilaafu lmataalic uu imaanaya. Marka laba magaalo kastoo aada ogaato, laba magaalo kasta marka khatutuulkooda inaad ogaato way sahlan tahay. Qofka Googleka hadduu galo wuu ogaan kara. Laba magaalo kastoo marka aada ogaato khatutuulka, cardiga ma fiirinaysa, khatutuulkooda inuu isku mid yahay ama farqiga u dhexeeya uu yahay hal ama labo ilaa sideed, sideed aanu ka badnayn, waa ikhtilaafu lmataalic isku mid bay ka yihiin, isku madlac wey. Haddii 8 darajo ka badan ay u dhaxaysana waa kala madlac. Marka la qiyaasayo masaafada, waxaa la yidhaahdaa labada darajo masaafo ahaan imisaa u dhaxaysa. Taas mundabid ma ahan, oo dhulku markii uu kubad yahay, khadku qudbigaas waqooyiga labada markay qudbiga ka soo bilaabanayaan way isu dhow yihiin, waaba isku meel. Marka hore mixwar waaxiday ka soo bilaabanayaan. Qudbiga kale oo koonfure markay tegayaanna isku meel bay ku dhammaanayaan. Kabacdi xoogaa way kala waasac noqonayaan. Bartanka marka la joogo masaafada u kala fog baa imaanaysa. Meeshaas u kala fog marka la qiyaaso, waxaa lihi laba khad oo kasta waxaa u dhaxaysa 111 kilomitir taqriiban. 111 kilomitir baa u dhaxaysa taqriiban ayaa u dhaxaysa. Masaafada Tibriis uu sheegana 24 farsakhan waa 138 kilomitir.
Marka qiyaasta halkaas inuu ka keenay ayaa dhici karta, laakiin masaafadu mar walba mundabit ma noqonayso. Sababta waa annaga nidhi labada khad masaafada udhaxaysaa mar walba ma sugna, oo meeshaa dhexdaa markii 111 ay tahay, xaggaa markii la aado way yaraanaysaa ilaa sifir ay noqoto, dhinaca marka la aadana way yaraanaysaa ilaa sifir ay noqoto. Marka mundabit ma noqon karto taa. Marka mid ka duwan waa masaafo marka la sheego, zamaan ahaan imisaa udhaxaysa darajadan iyo darajadan ama khadkan iyo khadkan. Waxay yidhaahdaan darajo kasta waa 4 daqiiqo, darajo kasta waa 4 daqiiqo. Marka sidaa Baamakhrama uu yidhi 8 darajo inay udhaxaysaa dhib ma laha, maadaama uu ku yidhi sideeddii darajo afar ku dhifo, sideed markaa afar ku dhifato 32, 32 daqiiqa kuu soo baxday. Waxaad marka fiirisaa laba magaalo kasta oo qorax dhacooda 32 daqiiqo ka badan ay u dhaxayso, madlacooda uu kala duwan yahay. Laba magaalo kasta oo qorax dhacooda 32 daqiiqo ka badan ay u dhaxayso, walow hal mar sanadka oo dhan maalmihiisa Allaha ka dhigay, madlacooda uu kala duwan yahay. Marka jadwalka qorax dhaca magaaladan sanadka oo dhan soo qaado, jadwalka qorax dhaca magaaladan sanadka oo dhan soo qaado, isku muqaaranay. Haddii ay kuu soo baxdo maalin ka mida sanadka ama ka badan in 32 daqiiqo ka badan ay u dhaxayso, madlacooda uu kala duwan yahay. Haddii waxaa u dhaxeeya ay yihiin 32 daqiiqo ama wax ka yarna, madlacooda isku mid weeye. Iyadana sidaa waa lagu dabdin karaa xagga zamaan ahaan marka la yidhaahdo. Fain qiila biictibaaru itixaadi almataalici waاkhtilaafiha yatacallaqu bilmunajimi waalxaasib, waqad taqadama annahu laa yuctabaru qowluhumaa fi ihbaati Ramadaan. Haddii la keeno ishkaal ah mataalicda inay mid tahay iyo inay kala duwan tahay, waa wax la xiriira cilmulfalag. Waanaga galnay dawaa'irulcardi iyo khutuutu tuul, waxaas waanaga galnay. Xisaabtii falagga ahayd ayaa la galay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: in naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Xisaabta asal maaha. Horena waxaan uga soo hadalnay almunajim waalxaasib sida asalkaa inaan warkooda wax lagu dhisin oo xukun caama uusan ka dhalan. Sidee marka laysu waafajinaya? Ishkaalkaasna waxaa keenay Imaamulxaramayn, Imaamulxaramayn ayaa keenay. Alimaamu Nawowina markuu ishkaalkaas cabirayay Majmuuca wuxuu leeyahay: lianna ictibaara almataalici yuxwiju ilaa xisaabin wa taxkiimi almunajimiin, ama ilaa xisaabi wa taxkiimi almunajimiin, wa qawaacidu sharci ta'baa dalika, fawajaba ictibaaru masaafati alqasri alatii callaqa asharcu biha kaiira min alaxkaam. Saasaa ka dhalanaysu leeyahay. Ujiiba, waxaa loogu jawaabay ishkaalkaas biannahu laa yalzamu min cadami ictibaarihi fi alusuuli waalumuuri alcaama cadamu ictibaarihi fi altawaabici waalumuuri alkhaasa. Inna waxaan ka hadlaynaa waa mas'ala juz'iya. Sida asalka ah bisha Ramadaan dhalashadeedu xisaab kuma xirna, waana midda Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ka hadlayo ee uu leeyahay laa naxsub. Laakiin waxyaalo khaas ah iyo masaa'il juz'i ah xisaabta waa lagu dhisi karaa. Ibnu Daqiiqilciid waa naga ka soo naqlinay, haddii xisaabta qofku uu ku ogaado bishii inay cirka saaran tahay oo la arki karo, waxbaa lagu dhisaya. Tanna waa sidoo kale, haddii aan ku ogaano magaaladan iyo magaaladan inay ku kala duwan yihiin bisha aragtideeda, oo middaas marka ay aragtay aanay suurtagal ahayn middaan magaaladan inay aragto, iyaduna waa sidoo kale, waana wasiilo lagu gaarayo manaadkii sharciga ahaa ee ru'yada laftirkeedu ay ku dhisnayd in la taxqiijiyo, manaadkii ahaa wujuudu alhilaali fi lufuqi cinda guruubi shamsi ama bacda guruubi shamsi bixaytu yura. Intaasunbaa lagu xaqiijinaya. Marka waxay jawaabta u laabanaysaa qaacidadii aan soo marayno ah ama qaacido la mid ah: Yuqtafaru fi tawaabici maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid. Waxyaalaha tawaabicda waxaa la saamaxaa waxyaalaha aan maqaasida iyo usuusha aan la saamixin. Fain shuka fi litifaaqi fi lmadlaci lam yajib cala aladiina lam yaraw asawma, liana alasla cadamu wujuubihi, liannahu inama yajib biاlru'yati walam tahbut fi xaqi haa'ulaa'i licadami hubuuti qurbihim min baladi alru'ya. Khulaasada taan marka waxay tahay, haddii lagu shakiyo mataalicdu ma isku mid baa mise way kala duwan tahay, inay kala duwan tahay baan ku xambaarayna, sababtoo asalku waa xukunku inaanu sugnayn. Qaala Subkiyu: waqad takhtalifu almataalicu watakunu alru'yatu fi axadi albaladayni mustalzimatan lilru'yati fi alaakhari min gayri caksin, wadalika ana alleyla yadkhulu fi albilaadi alsharqiyati qabla dukhuulihi fi albilaadi algarbiya, famata ittaxada almatlacu lazima min ru'yatihi fi axadihima ru'yatuhu fi alaakhar, wamata ikhtalafa lazima min ru'yatihi fi alsharqiyi ru'yatuhu fi algarbiyi, walaa yancakisu. Wacalaa dalika xadiidu Quraybin, faina ashaama garbiyatun biاlnisbati ila almadiinati, falaa yalzamu min ru'yatihi fi shaami ru'yatuhu fiiha. Masalada waan soo marnay ilaa tadbiiqa uu ku tadbiiqiyo xadiidka Kurayb maaha, oo sheekhu wuxuu ku leeyahay Shaam, Dimashq iyo Madiina, magaalada Nabiga sal Allahu calayh wasalam, isku madlac ma ah. Haddii aan ku dhisno madlacoodu inuu kala duwan yahay, laakiin midna waa qarbi buu ku yidhi, midna waa sharqi, oo Shaam dhinaca qarbiga ayay jirtaa, Madiinana dhinaca sharqiga ayay jirtaa marka la fiiriyo khutuudtooda. Sidaas darteed ayaanay isku ru'yo u noqon. Sheekhu saasuu yidhi, sidaas darteed baanay isku ru'yo u noqon. Xisaabtii hadda aan ku dhisnay ikhtilaafu lmataalic marka la qaato ee aad fiiriso Almadiina khatutuulkeeda iyo Dimashq khatutuulkeeda, waxaa kuu soo baxaya isku madlac inay yihiin. Waxaa u dhexeeya aad buu yaryahay, hal mase laba wax saasaa u dhexeeya. Taasna ishkaal bay keenaysaa xadiiskaas in loo daliishado ikhtilaafu lmataalic. Hadalkan Subkii laftirkiisa ishkaal bay ku keenaysaa, sababtoo hadalkiisu wuxuu ku dhisan yahay Shaam iyo Madiina khutuututuulka inay ku kala duwan yihiin oo madlacooda uu kala duwan yahay, laakiin sidoo kale qarbi iyo sharqina ha kala ahaadeene Shaam ay qarbi jirto, oo labadii isku madlacna inaysan noqon. Markii ay kala madlac ahaayeenna magaaladii dhinaca bari jirtay laguma arkin marka hore, magaaladii qarbiga jirtaa lagu arkay markii hore, saas darteed ay ku kala duwanaadeen, saasuu leeyahay. Culammada dambe waxay keenaan masale ah ikhtilaafu lmataalic in la barto xukunkeedu waa maxay. Masalada maanta oo dhan waqtiga naga qaadatay in la barto xukunkeedu muxuu yahay. Ibnu Qaasim wuxuu leeyahay: yatajihu an yakuuna ka tacallumi adilati alqibla, adilatu alqibla in la barto ay la mid. Qibladu xaggee jirta qofku inuu barto waa laga rabaa. Sidoo kale waqtiga salaadu uu soo galo iyo waqtigu baxayo inuu barto waa laga rabaa, xataa yakuuna farda caynin fi safari wa farda kifaayatin fi lxadar. Haddii safar lagu jirana, haddii qofku uu safar aadayo, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Haddaanu safar ku jirinna fardu kifaayo weeyaan. Shabramalisi wuxuu leeyahay: waltacbiiru bisafari walxadari jaryun cala alghaalib, wailaa falmadaaru calaa maxallin takhuru fiihi alxaadiruun aw taqilu. Saas yani almuhim meel dad badan ay joogaan oo laga helayo dad yaqaana adilada qiblada ama ikhtilaafu lmataalic iyo wixii la xiriira, qofku hadduu joogo waajib cayniya kuma ah, laakiin fardu kifaayo weeyaan oo meeshaas dadka jooga qof ka mida ugu yaraan waa inuu garanayo oo hadhow dadka kale isagu ka caawiyo. Haddii aanay joogin meeshaa qof taqaana, fardu cayn bay noqonaysaa, qof walba inuu barto waa laga rabaa. Waidaa lam nuujib calaa ahli lbaladi alaakhar, halkaa marka waxaa laga gelayaa ikhtilaafu lmataalica masaa'il ka dhalanaysa.
Darsiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.